Xafladani sida heerka saraha loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid shan arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masterta Jaamacadda Camuud lagu guddoonsiinaya shahaadooyinka ka marakacaya takhasusaadka culumta family medicineka, oo ah culum koobsanaysa adeegyada caafimaad oo isku dhafan. Waxaana goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, madaxda Jaamacadda Camuud, kuwa degmada Boorama, macallimiintii waxbartay ardaydani, waalidiin iyo daneeyayaal kale oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa ugu horreyn ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, iyo hormuudka qaybta family medicineka ee isla Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Amoud University College of Health Sciences has reached the three stages of health professional training, which are the undergraduate training, the postgraduate training, and continuous professional development. These doctors, I hope them that they will contribute and they will fulfill the vision that we have for this program.
And we welcome you as family doctors. Our hope is that you're going to go out and you're going to meet that potential in healing, that you're going to meet that potential in educating, in comforting, and also in being champions. Because we want you to have taken what you've learned in medicine and also in leadership to be champions for change.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama iyo haldoor kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaa la doonayaa haddaba inaad idinkuna ka tegtaan dhaxal, oo halkee laga helayaa? Bulshada ayaa laga helayaa aad wax u soo barateen ee maanta idiin baahan, ee caafimaadku meel kastoo la joogo waa baahi mar walba joogto ah.
Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka, soo dhawow. Waxaan fariin baan ku farayaa Camuud University ardayda cidiyaha nagu baxa, hadday dhakhtar yahay iyo hadduu nurse yahay, hadday midwife tahay, specialty oo dhan. Waxaan ku dadaalnaa ardayga baxayaa inuu ahaado midaan hubno. Wasaaraddusina lama socoto. They are not hired. This is something that will come back to you guys. Please take care of this, and hopefully we have the people who can make a difference.
Marka waa dhakhtarada qura ee dabooli kara sidaan aaminsanahay, oo shaqooyinkaas oo dhan haddii meel ay hawl ku qabsato, shaqadii kala duwaneyd ee speciality kala duwan uu qaban lahaa keligii qaban karaa. Marka waxaan kulley maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku in la joogo uu arki karo baaxadda iyo awoodda ay leeyihiin dhakhaatiirta family medicineka ee waxa weeye loo tababarayo, in ay ka faa'iidaystaan awooddooda oo ay ku darsadaan qorshayaashooda.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Naasir Cali Jaamac, oo shahaadooyinkan guddoonsiiyey ardayda qalinjabisay ee macallimiintooda iyo mas-uuliyiinta isbitaalada ay muddada ka soo shaqaynayeen oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi sida tan.
Behalf of the Minister of Health, waxaan ballan qaadaynaa caawa in afarta dhakhtar ee u dhigma 16-ka dhakhtar ee maanta dalkeenna jooga ka wasaaradda horumarinada caafimaad inaanu caawa shaqaalaysiinayno.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gafne, Telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.